Shirkadda TikTok markay soo baxday, ay soo ifbaxday sanada ka hor, dalka koowaad ee laga isticmaalay ee ugu isticmaalka badnaa waxa uu ahaa dalka Hindiya. Dadka isticmaalayay amaba ka isticmaalayay gudaha dalka Hindiya waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 5 bilyan, 5 bilyan dad ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Milyan ma aha, waa 5 bilyan dad ka badan ayaa lagu qiyaasaa dadka dalka Hindiya ka isticmaala TikTok. Soomaaliya idinka meeqaa ku isticmaasheen? Ile intee la egtihiin? Soomaaliya total waxaa lagu qiyaasaa waxa u dhexeeya 12 milyan ilaa iyo 15 milyan. Intaas mooda isticmaalaan. Waxaa isticmaala Soomaaliya TikTok isticmaasta bilyan ma dhamee, milyonna ma dhamee, waa kumanaan, waa kumanaan. Okay, dalka Hindiya wuxuu ahaa dalka koowaad ee TikTok looga isticmaalka badan yahay. Ya waxaa isticmaalaysa in ka badan 5 bilyan, 5 billion of people Hindiya. Kulanti wacan wanaagsan daawada meel kasta aad joogtiin isagoo noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan subscribe channelka haddii aad cusub tahay, like, share, comment inta waa laga doonayaa. Waxaan idiin wadaa wararkii hore ee barnaamijyadii hore, barnaamij ka duwan, xasaasi ah, xasaasi ah. Reer TikTok, reer TikTok, waa nila soo galay, waa idinku bilaabatay ciyaarta. Waxa waaye TikTokow, ana TikTok nusqaan baa ku yimid, nusqaankii u weynaa abad ee soo wajaha TikTok hadduu soo weeraray TikTok. Shirkadda TikTok la yidhaahdo horta dadka inta badan waa isticmaashiin. Maxaa kala socoteen TikTok? Xagee laga leeyahay? Xaruntiis waa halkeen? Dalkee iska leh? Xagee laga maamulaa TikTok? Waxaa laga maamulaa dalka Shiinaha, China, waa halkii kasoo bilowda coronaviruska. Xaruntiis ugu weyn TikTok waxay ku taallaa magaalada Beijing ee dalka China. Haddaba TikTok maadaama dalka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, dalka labaad ee adduunka ugu tunka weyn laga leeyahay, maxay tahay hadda hoose dhaca ugu weyn ee shirkadda TikTok soo wajahay? Shirkadda TikTok markay soo baxday, ay soo ifbaxday sanada ka hor, dalka koowaad ee laga isticmaalay ee ugu isticmaalka badnaa waxa uu ahaa dalka Hindiya. Dadka isticmaalayay amaba ka isticmaalayay gudaha dalka Hindiya waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 5 bilyan, 5 bilyan dad ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Milyan ma aha, waa 5 bilyan dad ka badan ayaa lagu qiyaasaa dadka dalka Hindiya ka isticmaala TikTok. Soomaaliya idinka meeqaa ku isticmaasheen? Ile intee la egtihiin? Soomaaliya total waxaa lagu qiyaasaa waxa u dhexeeya 12 milyan ilaa iyo 15 milyan. Intaas mooda isticmaalaan. Waxaa isticmaala Soomaaliya TikTok isticmaasta bilyan ma dhamee, milyonna ma dhamee, waa kumanaan, waa kumanaan. Okay, dalka Hindiya wuxuu ahaa dalka koowaad ee TikTok looga isticmaalka badan yahay. Ya waxaa isticmaalaysa in ka badan 5 bilyan, 5 billion of people Hindiya aa isticmaalaysay. Hadda dhag Hindiya waa laga joojiyay TikTok inaa laga isticmaalo. Sidoo kale waxaa laga joojiyay waxa loo yaqaano WeChat oo Chinaha laga leeyahay. Sababtan wax kale ma ahan, maalmahan waa socotay isqabqabsi siyaasadeed ee ka dhexeeya dalalka Hindiya iyo China ama Shiinaha. Taas ugu dambeyntii waxay sababtay, waa ogtahay xuduudda in ay askar siga laayeen mudda dagaalkii adduunka, dagaalkii labaad adduunka kadib. Waa marka ugu horreysay 20 askari oo Hindiya lagu dilay xuduudda u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya. Okay, taas markay dhacday, Hindiya waxay go'aan ku gaartay maadaama dhaqaalaha ugu weyn ay kasoo galaan shirkadaas TikTok Hindiya in la joojiyo dhaqaalahaas tirada badan. Ta kalena la joojiyo aaladda lagu sheekaysta iyo WeChat oo iyadana kasoo baxda Shiinaha. Marka shirkadda TikTok hoos u dhacii ugu weynaa, ugu weynaa, ugu weynaa ayaa halkaas kasoo wajahay oo xanuun ku noqday. Anaga waxaan dhahnaa TikTok aadaa u isticmaalnaa. TikTok Soomaalida waa isticmaalnaa, sax waay. Waa haddii aad gashid waxa Soomaalida isticmaala kumanaan waay, laakiin waxa meesha laga hadlaayo dhaqaalaha soo xaroonaya ma ahan kumanaan, ma aha malaayiin, waa billions. Dadka isticmaalaya 5 bilyan wax ka badan oo Hindiya ah ayaa isticmaalayay barta TikTok. Marka TikTok maalmahan xaaladiisa Fax ma aha, fax ma aha, waa fahmi kartaa dad intaas la eg oo lagaa jaray, dad intaas la eg oo lagaa jaray. Waa fahmi kartaa waxa ay, maxaa lahay, hoos u dhaca ugu weyn ee shirkadaas ku imaan kara. Waa fahmi kartaa wax aad, maxaa lahay, u ballaaran waa hoos u dhac aad u weyn waaye. Marka TikTok waxaa idin leeyahay, waxaa laga yaabaa xitaa ugu dambeyntii jugtii meesha kasoo gaar TikTok inuu hoos u dhac weyn ku yimaado oo la dhahoba qaar ka mid ah dalalka hadda uu jiro ka shaqeyn kara, hoos u dhac weyn loos uu ku yimaado oo lasoo gaabay wadamada laga isticmaalo. Markaad aragta app kusoo gaaray oo Soomaaliya laga isticmaala, waa app inta badan ka shaqeeya dunida caalamka inteeda kale. Waxaa jira appab badan la isticmaala anaga aan na soo gaarin, sababtoo ah mas ogow appka Soomaaliya soo gaara waa app si saa'ida macnaha usoo caanbaxay. Okay, marka reer TikTok, waa macquul in TikTok nagala xirta, laakiin waxaa ogaateen shirkadda TikTok oo si dhici ugu weynaa, maxaa lahay, waxaa ku soo wajahay barnaamij aad aad u culays. Dalalka labaad lagu isticmaala TikTok oo hadda dhaqaalaha ugu badan ugu soo xarooda waxaa ka mid ah Khaliijka Carabta ama dalalka Carabta. Aad ayaa loogu isticmaalaa dalalka Carabta. Waa labadaas soo galayaan, waa Hindiya kooweed, Carabtana laba waa sida ay u isticmaalaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Soomaalida kule aad bay u isticmaashaa. Marka laakiin adduunyada waxaa laga hadlayaa tirada iyo dadka inta isticmaasho. Waxaa ogaateen dadka Soomaalida isticmaala luqadda waxay ku gudbiyaan af Soomaaliya waxay ku isticmaalaan, sidaa darteed iyo muusikada ay la ciyaaraan oo Soomaaliya. Sidaa darteed inta badan marka waxaa u suuragelaynin qofka ku hadlaya afka Carabiga iyo kan ku hadlaya Englishka iyo kan ku hadlaya Hinduuga iyo kan ku hadlaya Chineska in ay Soomaalida daawanaynin. Sidaas darteed daawashada Soomaalida aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay. Intii ika ay hayaan isxasdayaanba oo u codaynayaan kuwa kale af Carabi iyo ku hadlaya Hindu iyo, maxaa la dhahay, Englishka. Aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkan intaasa, maxaa la dhahay, hordhac ah ayaa idin soo gudbinayay. Wixii kaloo, maxaa la dhahay, kusoo kordha TikTokna halkan ayaa kala jaanqaadi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.